Xubnaha ka socda ururada haweenka, xubnaha ka socda ururada maxalliga iyo kuwa caalamiga ah, iyo dhammaan haweenweynaha soo buuxdhaafiyey madashan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kabacdi, maanta sharaf weyn bay inoo tahay ka wasaarad ahaan inaynu halkan ka daah furno 16-ka cisho ee lagaga hortegayo tacadiyada ka dhanka ah haweenka, caruurta iyo dadka nugul. Runtii waxa ugu horeeya ee aynu ka hadalno inaynu isla qirna ay tahay waxa weeyaan inay tacadiyadaasi yihiin qaar dhab ah, dad innaga inaga mid ah oo dadkeennaana ay maalin walba noloshooda ay saameyn aada u ballaadhan ay ku leeyihiin. Waxaynu tusaale fiican usoo qaadan karnaa sanadkan aynu maanta ku jirno oo keliya xarunta Baahikoob waxaa laga diiwaangeliyey in ka badan 400 oo kiis oo kufsi ah. Intaa laga diiwaangeliyey Baahikoob, iyadoo dalkeenna uu ku yar yahay inay dadku weliba soo baxaan oo ay sheegaan dhibaatada ku dhacday, dadka tacadiyadaas midka ka mid ah un la kulmay waa dadkeennii, waa walaalaheen, waa hooyooyinkeen, waa caruurteennii iyo hablayeennamaba isugu jira weyaan. Marka markaynu halkan oo kale ka hadlayno, waa inaynu garanno inaynu ka hadlayno nolosha dad laga yaabo maanta in ay ku sugan yihiin xaalad ay xitaa ku adag tahay inay yimaadaan halkan aynu maanta ku sugannahay oo ay ka sheegaan dhibaatadii gaadhay iyo sida ay u gaadhay. Runtii 16-kaa cishe imika aynu bilownay ujeeddooyin badan baynu doonaynaa inaynu ku gaadhno. Ujeeddooyinkaa waxa ugu horeeya oo waddankeenu uu baahan yahay waxa weyaan inay dadku joojiyaan aamusnaanta, oo qofkii tacadi ku dhaco ama qof ehelkiisa uu ku dhaco ama caruurtiisa uu ku dhaco inuu soo raadsado hay-adaha dawliga ah, uu cadaalad u raadiyo markaasi qofkii dhibtu ku dhacday. Arrintaasoo laba faa'iidaba leh. Ta koowaad oo ah inuu qofkii dhibanaha ee dhibta loo geystay cadaalad helo. Ta labaad oo ah in marka sharciga la mariyo qofkii tacadiga noocaas oo kalea geystay, inay kuwa kale ee damacsanaa inay tacadiyo noocaas oo kalea geystaan inay tusaale u noqoto markaasi inaanay ku dhiiran inay waxyaalaha saas oo kalea ay ku kacaan. Sidaynu ognahay, tacadiyadan intooda ugu badani waxa ay ku dhacaan dadka nugul. Haddii iminka aad u fiirsato meelaha ay ka dhacaan tacadiyadaasi, waxay u badan yihiin meelaha dadka barakacyaashii ay joogaan, IDP-yada ah. Hablaha iyo caruurta ay ku dhacaan waxay u badan yihiin caruurta ay hooyooyinka iyo aabayaashood ay kasoo jeedaan qoysaska danyarta ah ee laga yaabo inay aabbihii iyo hooyadiiba labaduba ay ku mashquulsan yihiin sidii ay caruurtooda iyo ubadkooda nolol maalmeed ugu raadin lahaayeen. Marka waa inaynu meel adag aynu ka istaagno, dagaal adagna aynu ka gallo arrimaha noocaas oo kale ah. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo ay tahay inaynu maanta aynu ka hadallo sharciyo fara badan oo waddankeenu u baahan yahay si tacadiyadaas wax looga qabto, oo ay wasaaradduna gacanta ku hayso inay ururada haweenka iyo kuwa dhalinyarada iyo kuwa caalamiga iyo kuwa maxalligiiba ay ka qayb qaataan. Ugu horeeyo sidii loo soo nooleyn lahaa xeerkii kufsiga, uu ku xigo xeerka gudniinka habluhu, uu ku xigo xeerka horumarinta qoysku. Xeerarkaasoo dhani waxay wax ka tari doonaan in dadka dhibaatooyinka noocan oo kalea geysta in cadaalad ay helaan, cadaaladna la mariyo dadka dembiyada noocaasi oo kalea geysta. Shirkan waxaa kaloo maanta halkudhigga sanadku uu yahay dad badan oo innaga inaga midaba carruurtooda haddii ay gurigooda joogto u fahansan inaanay carruurtoodu dhib ku jirin. Waxaa laga yaabaa dhibaatadii qofku uu u baahnaa inuu ilmahaagu baxo oo kadibna dabadda uu tago oo uu tacadi kusoo dhaco. Waxaa imika adduunka ka suurtagala inaad ilmahaaga yar mobilka aada u iibisay uu ugu filaado inuu la kulmo tacadi maskaxeed iyo mid jidheedba, oo informationna iyo warbixino aanu ilmahaaga yari qaadi karin ay kaga socdaan mobilkiisa ama aaladaha uu isticmaalayo. Hadhow toolana laga yaabaa In marka uu dabadda uga baxo hoygii uu tacadiyo bilowgoodu ay ahaayeen moobilka, uu dhammaystirkoodu markaa ka dhaco guri meel ka baxsan gurigaaga, oo meesha uu tacadigu ka bilaabmayo ilmaha laga soo qabanayo, laga surayo hoogga uu noqdo social mediaha iyo aaladaha internetka. Marka iyadana waxaynu ka dardaarmaynaa inaanay waalidiintu u arkin marnaba in ilmahaagu haddii uu gurigaaga kuu joogo uu ka nabad qabo tacadiyo la gaadhsiiyo. Waxaa dhici karta in ilmahaagii oo gurigaaga kuu jooga oo ay habeenkii sariirtiisa ku hurda, adna aad gurigaaga iska joogto, in uu ka tacadi badan yahay mid markaasi isagu dabadda joogo suuqa meeraya, oo sababta tacadigaa u keenaysaana ay tahay social media iyo aaladaha uu isticmaalayo. Marka inagoo halkudhigga sanadka tix raacayna, waxaanu leenahay waalidiintu ha ogaadaan carruurtoodu waxa ay isticmaalayaan, tiknolojiyadana aynu carruurteena ku barbaarino, inaguna aynu literacyga ama sida loo isticmaalo aynu barano. Haddii aanad carruurtaada ka qaadi karin iminka inay mobil isticmaalaan, waxaa suurtagal ku ah inaad carruurtaada mobilka inta ay ka isticmaalayaan mooye inta kale ka kaantarosho. Waxaa fursad kuu siinaya. Waxaa kaloo loo baahan ya inay waalidiintu bartaan inay carruurtoodu mobilka ay isticmaalayaan ama aaladaha ay isticmaalayaan inay iyagu ka ay sitaan ka kantarooli karaan, kalana socon karaan wixii ay carruurtoodu ka isticmaalayaan mobilkooda. Waxaynu maanta halkan u nimi dhammaanteen oo ina mideeya waxa weeyaan inaynu abuurno inuu qof kastaa ku noolaado nolol nabadgelyo ah oo xor ah oo uu ka nabad galo in lagu tacadiyo oo dhib loo geysto, dhibkaasoo noqon kara mid maskaxeed iyo mid jidheed labadaba. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, tacadiyada haysta dadka nugul ee haweenka iyo carruurta ahi waa run, waa xaqiiqo jirta, waa xaqiiqo guryaha taalla, waa xaqiiqo dadku ay iska indhatirayaan in ay keenahan fagaarayaasha, ilaa fagaarayaasha lagaga wada hadlo oo qofkii dembiyada noocaasa galay isagoo fagaaraha taagan lagu xukumo oo saxaafadda loo soo bandhigo oo dadka la wada tuso mooyaanena xal ma lama gaadhayo. Markaa dadku waxaan ugu baaqaynaa, anu baaq adag ugu diraynaa, intii la odhan lahaa qofkaasi haddii aad cadaalad aada u raadiso wuu ceeboobayaa, waxaad ogaataa markaasi in ilmaha ama qofka dumar ahee uu ku dhacay tacadigu inaad sababayso in kuwo kale oo iyagana tacadigaas oo kale uu ku dhaco, adiguna aada horseed ka tahay marka aada mid qariso inay kuwo fara badan oo kale ay dhacaan. Waad salaaman tihiin, khayr baan idiin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.